Bismillaahi raxmaani raxiim. Shalay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa gaaray generaalka haysto ciidamada Africom ee Maraykanka iyo safiirka Soomaaliya. Waxaa dowladda Puntland lagu bogaadiyey sida wanaagsan ay ula dirireen kooxaha argagixisada, taasoo Maraykanku ballan qaaday in ay garab taagnaa doonaan cid kasta oo la diriraysa argagixisada. Marka adduunku sidiisaba inta badan wuxuu taageeraa nabadda iyo tuuganimo la'aanta. Soomaaliya markaad fiiriso waa lagu wareeray, adduunku waa ku wareeray. Soomaaliya waxay ahaa jirtay sidii qof sariir saaran oo tabcaan oo kale u baahan daawo kale iyo isbitaal, isbitaalka dhaamo qof aan dhiman. Laakiin hadda adduunku waxay garaawsadeen in ay Soomaaliya dhimatay. Qofka hadduu dhintana waa la duugaa, mana soo noolaado. Taas baa marka ku tusaysa adduunku in uu la macaamilo Somaliland iyo Puntland iyo meelaha ay dowladuhu ka jiraan iyo dadka oo cadowga la dirirayo sidii Hiiraan oo kale iyo. Laakiin Muqdisho keliya waxaa lagu mashquulsan yahay ina dhulkii la boobo, kii waxhaystay in dhulkii loo dhaco, kaan waxhaysan in dhulkii laga dhaco. Taasaa marka waxaa keenaysa xataa kooxdii khawaariijta inay yidhaahdiin waa tooganaynaa. Anigu khawaariijta saakay waxaan is idhi Ilaahayaaba soo diray markaan haddii taajiriintii dadka masaakiinta dhulka looga xoogay ay tooganaan, dadkan waa cabsadaan. Dhulkaas qof gata lama arkayo. Dhulkaan hadda cagafta la gelinayo, mar haddii kooxdu ay dhaheen qofkii dhex mara waa la tooganaa, kooxdu waa ku soo helaa, niman laga faka kara maahan. Anigu waa necba waddanka dhana uga tegay. Marka dadkii marka suudadka haystay dhirganaa lacaguhu bangiyada u tiilay ee dadka masaakiinta yaanyada ka shaqeeya dhacaayay, haddii la yiri waryaa waa lagu toogana, canugaada waa la dilaa, naagtaada waa la dilaa, adiga waa lagu dilaa, baqaarkaada Bakaaraha ku yaala waa la qarxinaa haddaa dhulkaas u dhawaato. Ma waysan ahayn markan khawaariijnimada aanan laga fiirin oo laga fiirin dhinaca wanaagsan, ma waysan ahayn dowladda iyo ganacsatadu waxay dhacaayeen dadka masaakiinta. Haddii marka shan dhirgan la dilo, sow ma noqonaysa inaad dadkii danyar tahay ammaan la siiyo? Danyar yaa u roon marka? Danyar waxaa u roon marka kuwa ka celinaya kuwa dhacayo. Waxaa lagu wareeray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yiri who are you? Cidduu la hadla anugu ma aqaano, ma Shariifa, ma janaalka Riihiraana, ma Cabdiraax Cabdishakuura. Who are you? Kumaa tahay? Waa ninkii halka beer iyo halka sac ku soo koray ee baahida rabbaaniga oo haysay ee dhulboobka iyo musuqmaasuqa ku taqaqusay ee gaaray heer la yidhaahdo haddii Alla ku idman hayo qof walba waxaystow ii imaw, midaan waxhaysano meel deganaan kaa raray adaa degaysid. Ninka ay dowladnimadiisu heerkaas gaartay anugu warkiisa kuma jiro. Shalay gabar baa Muqdisho gaartay, waxaa la yidhi feerkee ka shaqaysaa, Soomaaliya matashaa. Nin cad oo faran faraha la socday, boostiyan ka qora waa lee cambaaray, dad badan ay soo wacay. Anugu waxaan arkaan sheegay, gabar kasta oo Soomaaliyeed ee wiil Soomaaliyeed ka fakato ee u fakato gaal cad, anugu agtayda isxaan ma yaallo. Muslin waa yanaa la yidhi, hadduu muslim yahay maasha Allah, muslimku waa walaal, meel walba uu joogiyo midab kasta uu leeyahay. Laakiin haddana guurka ajaanibtu waa xanuun, weligeed lama arag dad ka faa'iiday ajaanib oo dhan. Soomaaliya maaha, dad kastoo kale waddana khasaare waxaan ahaynba ma faa'iidaan dadkaas. Labada qofna hadhow qofaa dhaca, midaa ilmaha laga dhacaa, ama naagta ama ninka. Naag Marookaan oo oynaysaan arkaa oo dhahayso nin oo ree SC ha ilmo iga dhacay Yurub oo shan canug igala galay Buuhoodlo qaylinayso dhahayso. Marka kuwa kaloo dhacay waa aragnay. Ajaanib oo dhan marka dhibay isku qabaan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo cagta dhulka dhiga waa aragtay, 300 oo garaamo dahab oo wiifta, 100 garaamo dahab iyo 100 halaad oo wiifta eh. Faarax laga baasto wax dhaama la waayay, 300 gram dahab, aroos laga qayliyo, cirkii dhulka lagu tumay, lacagta iska socoto. Laakiin ninkan cariifka cadla, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, bariiska haafka waa isla dhiibaysiin. Hadduu 30 oo shilin yahay, 15 shilina dhiibaysaa. Isxaan agtiisa ma yaallo. Still haddana Faarax laga baastihiiyo dhaamahay kulihi. Marka anugu gabar kasta oo nin Soomaaliya ka cararto, kuwa waxaa jiro oo ay qabaan caddaan kuwii u xumaayo joqoradaha, ayaguna Soomaali kuwii u xumaayo naga fallaago oo baraha bulshada ka qayliyo, way isla saxan yihiin. Haddana waxay kuleeyihin kirada waa isla dhiibanaa. Faarax laga baastay waxaad aragteen qarash shubaayo, wuxuu shaqeeyo oo dhan beelayna waa laga tegay. Aniga marka ajaanib nacayba iga tahay muugii, wax kale iga maahan. Midda kale, haddii horta uusan qofku muslim ahayn, heblaayo waa la qabaa hadhihine afkiinu ha karo heblaayo hebelay la noosha. Qofka hadduuna muslim ahayn maba isku xirmaanba.
Wax qabitaan la yidhaha ma jira. Marka kuwaan TikTokyada keeno oo meelaha isruxruxo oo nin caddaan ah ay qaba yidhaahdo, wax la qabaahu ma jiree, way la noosha, gaalna muslim kuma xirmo. Marka warka haddaad dadka mar hore u caddayn laheedeen oonad ku dhiirigeli lahaynaa xumaanta, waa la kala leexa lahay. Way la nooshahay, ma qabyo. Taasuna waa taasaa. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo dhinacan Hiiraan gulufka cusub ee Calicage iyo Cali Jayte iyo xulafadoodii Macawisle iyo beesha Xawaadle ay wadaan, oo laleeyahay degaanadii dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay beesha Xawaadle dib loogu noqonaya. Beesha Xawaadle deegaanada qaar dowladda ka soo saarta oo la diriirtay moogiye, Xawaadle Shabaab waa ka adagaa, meel cadowna saaray, waa la ogyahay. Laakiin xoogaa ree hebel nacay baa iska jiray oo dhibaatooyin badanaa iska jiray. Ree Hiiraan waad aragteen, adduunku ninkii wax iska celinaayo warkiisuna cad yahoo wax la qabtaa, dowladuna ma dhow. Baaruud daqiiqdiyo buntuq weeye nabaduye, barshimada dushoodiyo been weeye nabaduye. Xasan Aadan markuu ka hadlayay heestii Israa'iil, adduunka xoog iyo quriyaa laysaga hiibaystaa. Tusaale haddaan idin siiyo, wiilka jaagada xeerana North Korea qoraga weynoo baabuurka saaran uu ku jooga, adduunka waa laga necbaya, mana safra weligii, shir kama qayb galin, Qaramada Midoobay ma tago, meel xiriir lalahay male. Kuwaan Yurub iyo Amiirka jooga xuquuqul islaamka ka shaqeeyo siday sheegeen oo ilmaha iyo naagaha isdhalay kala qaado na gurigiisa ma tegi karaan, mana ka hadli karaan. Ree Hiiraano, marka adunku waxaad rabtaan cadowgiinu dowladda iskaga keen dhiga inaad la socotaan, inaad wax iska celisaanna waad rabtaan. Goormee marka adduun idiin garaabaa oo Afrikoon idiin timaada oo safiir idiin yimaada, qolo kaleo cadowgiina oo deegaanada idinka soo saartaadba dowladda u taqaaniin ood hoos fadhisaan? Kasoo hoos baxa markaan idin iraadani ma yeelaysaan. Adduunkaa nabad ka jirtaa ma jirto. Adduunkan qoriga caaradiisa iyo xoogaa laysku tixgeliya, nin walba xaniyihiisaa lagu tixgeliyaa. Iiraan gantaaladeedii caasimadda Israa'iil ku dhacayaa lagu tixgeliyaa, cidu hadda kuma cambaaray karto. North Korea qoriga weyna baabuurka saaran oo nukleerka lagu tixgeliyaa. Bakistan marna shaaribada la saar lahaa sida taleefanada meel walba u sameeyaan iyo nukleerku u sameeyaan, xaafaduhu u yaallaa. Ree Hiiraanoo, marka hubidinkuma yaro, khawaarij waad ka adigtihiin, dagaalyahanaadtihiin, laakiin niman Hiraab la yiraahdo hoos fadhisaan. Ninkii idin arki lahaa Hiraabkii u arkuu idin soo maraa. Hiraabna maalintaad guul gaartaan ood maanta Maxaasi Muqur haddaad shir jiraad ku dhex qabataan, Hiraab berri waa iscunucunaa, saraakiisha ciidanka u lacag siina, si farsamaysana laydinku soo saaraa. Haddana ninka qobka weyn oo Baakaay la yidhaahdo meesha sixirka ku joogana intuu joogo, waxaan idiin sheegaa guul gaari maysiin. Nin kastoo qaybtaas loo soo magacaabana 3 bil dhaafi maayo. Calicagay waa inuu ogaadaa taas, sababtoo ah nin meeshaa ninaa joogo dadkan mar hore sixraday lagu haayo, ninkii yimaadna ka soo haro oo Tawana ka soo haray oo Faarax Kuushin ka soo haray oo Cabdullaahi Barre ka soo haray, adigana kaa soo harayo. Meeshaan anaa leh, iga tagna ma dhihi kartaan. Waxaan rabaa inay Xawaadle bartaan, siiba Cali Madaxweyne, waxa la yidhaha qadeedii meeshaan anaa iska leh iyo waddanka sidaanaa lagu joogaa. Kuwaan buuraha Galgala maalin walba la dagaalamo Daacishta, diyaaradaha la siiya xataa iyo wax walba, hubka iyo Maraykanku Soomaaliya uma soo maro. Safiirka Maraykanku ugama hiibaysto inuu ayagu u tago, waa u tagaa. Generaalka Afrika oo dhan haysto Maraykanku waa u tagaa, sababtoo ah mas-uul dad laga yahay maaha, xaniyahooday caddaysan. Laakiin adunku Jowhar dhiiqaa iyo Muqdisho dhulla kale boobaad ku hoos jirtaan. War bannaanka u soo baxo, meeshaan anaa la naft afkiinu ha karo. Ninkan qobka weyn adinka muxuu idiin qabtaa horta? Meel kale balmo wax ka noqdo. Yah walaalayaalow, aqligiinu inuu shaqeeyo waxaa loogu baahan yahay in aad horta fahantaan meeshaan iiga tag. Haddii lagu tixgeli waayo oo Moqokori lacag lagaaga soo saaro oo Maxaas lacag lagaaga soo saaro oo dowladdu kula dagaalsan tahay oo ninka u qaabilsan oo dagaalkaas lagu soo marsiinoo ciidamada bixiyo risaasta gadaa asigaya, meeshaan iiga tagaa ku filan. Laakiin adunku dowladda laydinkaga sheekaynaa intee ka jirtaa? Soo midda danyarta rarta maa? Soo midda naagaha ka qaylisaysa maa? Xasan Sheekh huwa ayuu wuxuu u leeyahay maxaa looga hadli karaa dhulka la dhacayo? Waxyaalo badan baa isku hoos karsan. Anuu war waa idinkula daalay, maalmaha inay iska kiin dhaafi doonay u badan tahay. Laakiin dad qadiyad lahoo meeshaan ayagu lehoon loo dowladay karin oo lasoo dhex geli karin oo dadka istaaga karida markaad noqotaan, wallaahi bilaa waa laydinka heebaysan. War adduunka meeqa wadan hadda ku taalo la neceb yahay oo kuwa tunka weyn oo neceb yihiin, xaniyahoodii hubkay samaysteenay ku joogaan, soo maha? Cid ugama heebaystaan. Aduunkuna waa inaad ogaataan inay Soomaaliyana ay saastay adduunka ku jaan go'an tahayo, markaad wax dishana lagaa heebaysanayo. Waad ogeedeen shalay Dhulmaanta Isaaqa loo soo raacay, urur Samaalaha la sheegayay, deeq baa Hargeysa la geynay, nimankaas sidii lagu tirtiri lahaa la rabay.
Xooggoodii xaniyooda markay bannaanka dhigteen aa la yidhi waa layda aqoonsan yaha marka dowladaad tihiin. Marka meeshaan baryo waxa lagu helaa ma jirto. Meeshaan anigaa iska lii dhiig daataa wax lagu helaa, waa haddaad fahmi kartaa.